Cawlyahanow Turcadii Jibraa'iil, waa talin kartaa inaad toogsato kuguma habboona. Taas iyadaa laga fiirsado. Madaxda inkastoo inaan u gafa-aana rabin, waxgarad baa lagu tilmaamaa iyo hidhiin. Waxgarad beddelka laga rabay waxgadasho yay noqonin. Waa ceeb, waa tolla-aan, waa dhibaato. Wiilasha Cawlyahan iyo gabdhaha Cawlyahan waxaan leeyahay, waxaa la yidhi meel aadan ku angegsanayn laguma qabaysto. Cawlyahan weligiis iyo cimrigiis inuu soo taliyo ma ogi, ma tuugsanin. Maantana tuugsi baa lagu wadaa. Wiman reeb baa jirtaa, marbaa mar buu qaatay, labana waa laga qaaday. Waxaan ahay Maxamed Amiin Sheekh Qaasi Sheekh Isaaq, waa la i yaqaanaa. Reer Gaaris aad bay ii garanayeen iyo meel walbo. Nin Cawlyahan oo ree Afwaax oo ree Aadanna waan ah, waa la i garan. Dadka shararka taga ee meelaha ka hadlay iyo dadkaas fadhiyada taga anugu kuma jiro, danahaygaasa iskala xarbiyaa. Laakiin waxyaale aan ka fursan weynay oo mararka qaarkood waxoogaa dhiba nagu keenayso yaan rabaa inaan ka hadlo arrintaas iyada eh. Nin Ilaahay abuuray oon wax inaan ugu dhinna rabno ma jirto. Nin Ilaahay abuuray oo hadda aan leenahay kaalayoo wax u qabo ama ka qaadana ma jirto. Marka arrinta jirta waxaa waaye, ana hadda maanta dad kale ha ii dambeeya, waxaan ka hadlahayaa qoyska la dhaho Cawlyahan Turcadii Jibraa'iil. Sagaalka dab yaan la hadlahayaa. Sagaalka dabeen la hadlahayo, Cawlyahanow, su-aal Cawlyahan baan weydiin. Cawlyahanow, waan ku salaamay, salaam bacdigeed su-aal baan ku weydiin. Su-aasha aan ku weydiinayo waxaa waaye, Cawlyahan ka qarni ka qarni wuu soo joogay, weligiis inuu reeyo mooga lagama soo raynin. Cawlyahan gafanuu leeyahay, embiyaal buu leeyahay. Horta ninka yidhi Cawlyahan wax uu yahay malo, Soomaali kama oo, Kenya kama oo, Etoobiya kama oo. Ninka yidhi annaga Etoobiya iyo Soomaaliya midna ma joogno, laakiin tolka annagaa jira. Taas iyada eh waxaan leenahay ka soo noqo walaalow, ka soo noqo arrintaas iyada eh. Cawlyahan waddankan hadda aan joognay NFD ama North Eastern, North Eastern ninkii u horreeyey ee board chairman North Eastern oo dhan Soomaalida joogto board chairman ninkii ka noqday, nin Cawlyahan oo ree Afwaax buu ahaa, Xaaji Ibraahim Xaaji Maxmed Xaaji Maxamuud Ilka Weyn uu ahaa. Speakerna waxaa soo noqday, inkastoo hadda waxyaala mana sii dhexgelaye, laakiin hadda dadka uu gunuunacayo waxaa ku xigay ina Dawaara, ina Macalin Dawaara Faarax baa speaker isagana uu soo noqday, nin noqda wuu u horreeyey. Ka soo tag, Cawlyahan weligiis iyo cimrigiis inuu soo taliyo ma ogi, ma tuugsanin. Maantana tuugsi baa lagu wadaa. Tuugsiga maanta lagu wada waxaa waaye, Cawlyahan dad taliya waaye, baarlamaan buu leeyahay, gafanuu leeyahay. Gabanayaalka inta lasoo saaray laba jeer buu qaatay, marna waa laga qaaday, waa caadi taas iyada, shaqo campaign waaye. Women rep baa jirtaa, marbaa mar buu qaatay, labana waa laga qaaday. 12 MC buu leeyahay. MC-ga horta MC-yaalka nin baan salaamahayaa la dhaho Cabdi Faarax Cabdi Dhagool, wiilkiisa Reerdhaab, khayr Allah siiyo. Wiilkaas cawlyahanimada aabbihii baa ku dheeraa, isagana wuu ku dheeriya. Geesi aabbihii baa ahaa codkar ahaa, isagana maanta wuu yahay. Telefoonka maya, laakiin salaam baan u dirayaa, hawadaan u marinayaa. Abboo baa la dhahaa, laakiin abboo waa Afbooran. Anuu Afboorankaa meeluu ka imaaday ma garanayo. Waa Turcadde dhalatuu eh, waa Cawliyahan reer Turcadde, reer Abubakar Cadde, reer Idris. Abboodaa meelay ka imaatay kolleyba dhalinta baa oola baxday, laakiin waa waxgarad. Mid waxaan ka hadlahayaa Cawliyahan. Cawlyahanow Turcadii Jibraa'iil, waa talin kartaa inaad toogsato kuguma habboona. Taas iyadaa laga fiirsado, waa qodobka koowaad. Madaxda inkastoo inaan u gafa-aana rabin, waxgarad baa lagu tilmaamaa iyo hidhiin. Waxgarad beddelka laga rabay waxgadasho yay noqonin, waxgadasho yay noqonin. Waa ceeb, waa tolla-aan, waa dhibaato. Wiilasha Cawlyahan iyo gabdhaha Cawlyahan Waxaan leeyahay, waxaa la yidhi meel aadan ku angegsanayn laguma qabaysto. Nin aad masaafur isu jirtaan, hadda Gaaris oo kale roob baa ka dhacay, Mandheeraa dadka joogo ma soo gaari kara roobka, iyadoo carradii la dhamaystay buu imaan. Meel aadan gaari karin Cawlyahan yaan lagu sii qaadin, yaan lagu lugoynin. Cawlyahan wuu talin karaa mooga ma tuugsan karo. Inaad tuugsi rabtaan iyo inaad talin talada aad rabtaanna idinkaa kolleyba iigu soo jawaabaysaan. Commentiga la sheegaya waxaad kusoo qortaanbo jawaabteed idinkaa idinka sugi. Laakiin aniga waxaan idin leeyahay, wiilasha Cawlyahanow, gabdhaha Cawlyahanow, waxaan idinkula dardaarmi oo dardaaran ah oo dardaaran ah oon idinku adkaynay. Hadhowta lama dhahayo waxaa dhacay Kululu, Shiidiyaa dhacay lama dhahayo, ree Baylaa la dhacay lama dhahayo, ree Cali baa dhacay lama dhahayo. Waxaa la dhihi wiilka Cawlyahan waa laga reeyey. Faraha gacanta dadka ku taalo waa shan faraha dhudhunka ewel midkoobu ahaa, laakiin wuu kala bixi. Shan farood, afar farood iyo suul waaye. Fartaa fardhaxada baa u dheer. Hadhowto markii hadhowto lagaa reeyo, sida fartaa ay ugu dheertayba intii la istaago, hadda waa istaagaya yaaday dhig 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 dhig, waa lagu nikin gabadha Cawlyahan waa laga reeyey, waa laga reeyey, waan ka reeyey Cawlyahan. Saasaa faraha laydin dhihi. Ceebtaas iyada ka digtoonaad, idinkaa kuuraa ridaysaan. Waran iyo gaashaan laguma dagaalamayo, kuuraa lagu dagaalamay. Dhar kaa dheer kuma dhaxantiraa la yiree, dhar kaa dheer, hadalkayga dhegeysta, dhar kaa dheer kuma dhaxantiraa la yiree. Meeshaad nin kaga tagta nin baad ka ninkaa kaga tagto nin baad ka qaadaana waa la yiree. Kolley baad nin qaadaysa, walaalkaa qaado. Gafana maantana waad leedahay, berrina soo gal, maxaa kaa reebaya? Cawlyahan baa tahay sagaalka dab. Ninkii tuugsi rabo oon hadal maqlaynin waka meesha ha aada. Ninka uu maalin hore ku kufriyey ee uu yiri masalaani baa loo tukan. Ilaahay qaadir raxmaankaa, subxaan Ilaahay baan ka magan gallay. Ilaahay qaadir raxmaanka ahaa yaa qiblada markii hore Baytulmaqdis bay ahayd. Maalin dambana nabigoo tukanaya sala Allahu alay wasalam waxaa la yidhi Maka u tuko. Aminka Maka loo tukan lahaa, maalin hore wuxuu yidhi masalaani baa loo tukan. Ninkaa culummada waxaan leenahay, weliba anoon hebel iyo hebel magac dhabaynin, ninkaa tawxiidkaa loo qabto, ninkaa tawxiidkaa loo qabto, ciddiisana loo soo celiyo, loo hagaajiyo oo ninkaa tawxiidkaa loo qabto. Diinta Islaamka wax yar baa laga bixi karaa. Marka waxaad yeelaysaan sidii waxyaalaha qaarkood dib baan ka faallayn doonaa, laakiin maanta waxaan idinku guubaabinay, niman yahow, inaad talisaan baa fiicane, inaad tuugsataan ma fiicinee. Tuugsiga ha laga noqdo, yaan idinla goynin. Nin ha dhowto xafiis lagaa xiro doono. Gabdhaha Cawlyaanow, ina Shiidiya haddaad doorato weligiiba wax yuusan qabanin, wuu qaban iyo kan iyo kan. Hadda kama hadlayno, waan ka hadli doonaa hadday nafta nagu jirto. Laakiin midaan ka hadlay waxaa waaye, ha dhowto markaad albaabka garaacdo, albaabka aad garaacdo, inteed ka imaatay iyo allaad magaystahay eebo maxaa rabtay laguma dhahayo. Ina Shiidiya haddaad doorato laguma dhahayo. Laakiin meesha hadda laguu wado, ha dhowto albaabka yaa kaa fur, yaa kuu turjubaani. War ceebta ha istaagina. Intaasaa idinkula dardaarmahaya, intaas iyada yaan idinkula dardaarmi. Daraballaahu waxaa waaye maahmaah. Hadda maahmaahda waxaan ku soo wadaa, niman yahow, waxaa la yidhi wixii jiri jiray waxaa ka jiro, waxaan jiri jirinna subxaanallah. War dhubid nin unbaa intuu saaxiibkii iyo allaalmaystay meelo la shiro dhihi jiray dhubid ii noqo. Hadda waxaan arkay dhowr nin oo allaalmaysta isgarab istaagayso oo ordayso oo application baan wataa, dhubid ha liiga dhaga leh. Dhubid waa baryootan, waa gacan. Nabigaaba sheegay calayhi salaatu wasalaam, labada gacmood, midda kore iyo midda hoose, midda kore ee wax dhiibaysaa fadli badan buu yidhi. War dhubid weligaanaba maana noqon Cawliyahan Turcadii Jibraa'iil baan ka dhalanay. Dhubid maxaa Ilaahay noogu qabtay? War suuragal ma aho. Dhubid ha la isiiyo dhubid oo haddana application loo qoran oo haddana laleeyahay hala iqaado dhubid. War waxaa ma danba? War waxaa dan mehe Cawliyaan, yaan lagu lugoynin, yaan lagu lugoynin weligood.
Ingiriis baa wuxuu yidhi Keligaduud iyo Cawlyahan raaciyad ba noqonayaan. Talyaani baa sokorti dharnayda u haystay, istoorada ugu jirtay, webiga laga shubay ilaa maalinkaa iyo maanta dhexdooda. War goor hor iyo goor dambe waa lasoo talin jiray, goormeen gacan horsanay? War ceebtaas iyadee nimayow, middaas iyadee rag iyo haweenba nin walba meeshuu joogo ha laga kaco, ha laga dagaalamo. Marka aan leeyahay ma aha gacanqaad, ma oho alla mase caraatan ma oho. Ruux bini aadana ama islaam ama walaal in wax loo dhimo diyaar uma nihin. Waxaa waaye si cilminimo maanta waxay joogtaa nin walow gacantaada waxay kuu goyso, iyadoo dagaal jirin yaa nin walba ninkiisuu dhisanayaa. War wiilkii shalay la reebay ee geedka booqreebka laga dhigay ee shalay Cawliyahan u hoggaansamay, xaggeed kaga tagteen? Inay Soomaalidu waxay dhahdaa nin seef kaa qaaday waa la xabaali karaa, laakiin nin soor kaa qaaday dhib buu leeyahy. In Cawliyahan la gado, war xoolaha la gadaa suuqa la geeya, malo guduudi baa nahay laga keenay Baydhabo, subxaan Allahi. War Cawliyahan yaa lagu gadin, taas iyada eh ha laiska ilaaliyo.